Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Saciid Cuweyd walaalkaygiiyow, howsha isoo wakiiltaa weli ku guda jiraa, maamadana la joogaa insha Allahu tacaala. Maamo, nin Maxamed Saciid Cuweyd lahaa ayaa isoo wakiishay, dadkaas soo qaxay oo kaamankaas dhisteen, aqal Soomaaligaas degan igu tagay dhahay. Insha Allahu tacaala codkaaga bal iyo meesha kasoo qaxdeen iyo danahaaga insha Allahu tacaala, hooyo.
Haa, unda soo qaxay en dhiba qabno, baahi nisheentanta. Baraawi roogno. Yaa.
Intay kasoo qaxdeen?
Kaytoy meelsa dhehen.
Owal xoolo dhaqato iyo beeraley iska eedeen.
Haa, hoolii beernab goronab wal kala maskasnab.
Aaw xoolihii iyo beerihii?
Dhammaadeen, abaara dhammayd meega sano. 3 sano amala abaar nii hayd.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, walaaloqaan gargaar saa kusoo kalaaliin, inta isku koyn antagiina haddana dhulkana iska jiifadoyn, dandaradana iskoo ka jirin, bex ma haysano, beed ma haysano, dhal aqoona wadadu hayno, kaalmi akoyn, Ilaahay ani kaalmay waa kay kaasaa qabnaa.
Insha Allahu tacaala maamadan waa maqlaysaan, waxay sheegatay jiif la-aan iyo biyo la-aan iyo mashquul la-aanaa sheegatay, iyo waxaan ku jiifin iyo nolol xumaana haysa, ilma agoon waa wataa leedahay. Koley sidii codkeeda aad ka maqasheen, beeraaliya iska hay dhahday iyo xoolo dhaqato, xoolihii iyo beerihii waa dhammaadeen. Dadkaas walaalahaas oo dhex galaa leedahay insha Allahu tacaala. Hay, insha Allah hooyoy.
Ahe, gargaar Ilaahay isku sugn, ishna iskoo sugn haddii Ilaahay dheh.
Insha Allah hooyo macana. Waxaa la joogaa maamadan Maxamed Saciid Cubeyd, adaa isoo wakiilatay maamadan la jooga. Maama, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam adeer. Salaamanta. Roowa ku kooy. Dhibaatano. Baaxino. Dhibaatadaas kooy. Ilaahay waa la iskiirdaan. Ilaahay iskiifiyey.
Hooy, minkaan deganta ma?
Ninkan degana ana. Haa, waa raartiitu fuulo. Ana waa raartiitu fuulo. Ninkan degana. Ilaahay odaw akoo gobada. Ilaahay odaw akoo gobada.
Hooy, ana ninko Maxamed Saciid Cubeyd dhahays iyo wakiilay maamooyinkaas oo soo qaxeen, tuulooyinkaas ka qaxeen, isaga idhays iyo duub adna dadkiisa iyo wakiilada kamid ata. Mii ka codsan lahayd walaalaha oo jaalaha kanoola? Mii ka codsan lahayd?
Wal anu ka ogsadayno.
May codsadahayd macnaa mi fadayd obs bakiilana mi walaalaha?
Haa, wal anu una lefadaay anki.
Insha Allahu tacaala hoos qaata.
Una lefadaay, dhibaato kaleeto ma gawfiyo alla, wal an una ibaahana.
Insha Allahu tacaala hay.
Ahee, raartiitu waata ki fadhiya kiika waaka.
Insha Allah hooyo.
Hay.
Weli kaamkii aad isoo wakiilatay ama dadkii u tagay dhahday joogaa, qoftii toddobaad waay qoftan ilmooley waa aydan dadka soo qaxay waaye. Insha Allahu tacaala ayada hadli doonto. Asalaamu calaykum walaasheediyey. Nin Maxamed Saciid Cuweyd la dhahay ayaa isoo wakiishay, dadkaas soo qaxay u tagay walaala. Intay kusoo qaxday?
Goofka.
Maasha Allah, inta baraa joogtaa. Walaalaha isoo wakiisheen maxaad ka codsan lahayd, maxaad u jeedin lahayd?
Baaha hay goof qana beeraha baxam qaban, roob la'aan. Hoolaa noo dhamaayo. Hay abaaraas niikahay.
Inta dadka walaalaha saasa usoo dhex gasheen, aqalkaa degan tahay?
Haa.
Walaalaha maxaa ka codsanaade?
Ya.
Walaalahaaga maxaad ka codsanaya, walaalaha muslimiinta?
Baaha iyo hunguri. Jiif.
Insha Allahu tacaala gabadhaas walaasha ah waxaa cunno iyo jiif ayaa codsanaa leedahay, ayada ilmaheedii waa ka aqalkeedii. Insha Allahu tacaala hay walaasheedii qaaliga ah waa kaa gudbin weynaa. Weli hoolihii aad isoo wakiilatay ama kaamkii hadda lagu soo qaxay oo cusub oo maanta magaalada Baraaw shalay maanta dhismahooda socdo ayaan dul joogaa. Gabadhan walaasha ah kolley ilma agooma haystaa leedahay, ayada afkeed ka maqli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalay, bal maxaad ka codsan lahayd walaalaha Maxamed Saciid Cuweydin liigaa isoo wakiishay?
Aniga baaha iyo hayse, roob la'aan waa ni soo gali.
Intee ka soo qaxday adig?
Intee ka soo qaxna? Meel duuray la dhahay.
Duuray ah?
Duuray.
Haye.
Haa, meeshiisa kasoo lix ooman waa wataa.
Lix ilmood agooma wadataa?
Haa.
Sax.
Waxaan hayse oo aqan bararani soo gali, waa soo qaxani nani daryeeshina.
Hadda aqalkan ku nooshaa soo maha?
Haa. Haa, dhulkaas dareemin iyo biyo iyo abaara noo hayse iyo baaha.
Walaalaha waxaa ka codsanaysaa hadda biyo iyo waxa ku jiifato joodan ama sal iyo waxa awoodaan.
Haa, waxii Ilaahay kusoo gooyey.
Aad ka codsanaysaa. Mashquul la'aan waa idin haydaa ujeeda xaafadahan. Insha Allahu tacaala walaalaha codka waa maqlayaan insha Allah. Walaasheediyey jawaab noo helaysa haddii Ilahay idmo. Waxaan la joogaa walaalkeygii xaafadaha isoo wakiilatay ama kaamka isoo wakiilatay. Waxaa la joogaa gabadha walaashaa la joogaa, inkastoo ilmo ku oonayaan. Walaasheedii nin Maxamed Saciid Cuweyd la dhahay ee isoo wakiishay xaafadaas cidahaas soo qaxeen oo qaxootigaas degan igu tagay dhahay. Bal insha Allahu tacaala Bal jiifkaaga iyo noloshaada iyo ka warran bal ninkaas walaalkaa.
Gogol aa baahan iyo alaab hunguro.
Sax.
Iyo joodariyaal alaab uun ku jiifano inta gahootayna.
Mashquul iyo biyo iyo wax ma haystaan?
Maya.
Biyaha inta kasoo heshaan?
Eelka.
Ceelka dushiina dhaansataan?
Doshaanay dhaasman.
Inta haddii tubo la keen ma soo gaare?
Soo deeraysaa.
Wax mashquul aad xaafadan kuma taalmaho kaamkan?
Maya.
Mashquul inta aadi marka dadka deriska xaafadaha ma aadin mase banaanka?
Musqul maku taal banaanka. Geedaha dhahdo.
Insha Allahu tacaala walaalaha ku maqlaya maxaad ka codsanaysaa hadda?
Musqul iyo baha alaab maauun iyo wala ka jeefada sariir iyo.
Hadda aqalkana ku nooshaa ma hadda?
Aqalkana ka noolnahay.
Adi ilmahaaga?
Una ilmahaan joodari iyo alaab iyo hunguri aa baahano.
Insha Allahu tacaala kolley walaalaha waa ku maqli doonaan, jawaabna ayagaa ka sugan haddii Ilahay idmo. Walaalkeyga xaafadda isoo wakiilatay iyo kaamka isoo wakiilatay dadkii soo qaxeen ayaa la joogaa, maamadan la joogaa hadda waata. Hooy, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam wabarakaatu.
Hooy, nin Maxamed Siciid Cubeyd laha ayaa isoo wakiishay dadkan oo soo qaxay kaamkaas degan igu taga ay dhahay. Bal arrintaada ka hadal.
Arintay jiifuma yahay.
Sax.
Hungurina ma haysado.
Sax.
3 bilood waaye intii qaaji ka dhimado hayna.
Sax.
Wax uun karsado hayna ma jirto.
Sax.
Oo dabka buumay laaska argoy soo tuuqsay.
Sax. Inta ka nooshaada?
Inta ku noolahaa.
Aqalkana ku nooshahay hooyadan, gurigana ku nooshahay. Kulley hadalkeeda waa maqlisha insha Allah.
Haa.
Hooyo, hadda maxaa kuu daran u baahan taha?
Waxa u baahanahay wax kasta waa u baahanahay maxaa.
Maxaad muhiim ah oo macnaha walaalaha ka codsanaysaa?
Aniga?
Haa.
Jiif ma haysado.
Jiif macnaha joodari?
Joodari ma haysado.
Salgaasaa ku jiifta hadda?
Haa, kaasa ka jiif.
Haye.
Loora isku kawada mawayto.
Si fiican waa ujeedaa.
Haa, kaasa isku ka jiif. Kana sun guriga kush bariid waaye dadka isku.
Kan jikadaada waaye?
Jiko ma ah. Qofto badhisid kan. Jikada waa banaankan leh.
Insha Allahu tacaala walaalaha codkaaga waa gaarsiin doonaa. Waa maqlaysaa maamadaas. Insha Allah hooy macaan jawaab waa naga helaysaa Ilahay idmo. Maamadan waata aqalkana ku nooshahay. Asalaamu calaykum maamo.
Intaasa ku guurnay Mariingawaay.
Dadkii soo qaxa tahay?
Dadkii saqahay ena.
Sax.
3 sano roob mani qaban.
Xoolo dhaqat iyo beeraley iska eedeen?
Xoolo dhaqat iyo beeraley en.
Aad iyo aad.
Hadda baahi inta saa roorno.
Aad iyo aad.
Musqul ma qabno. Hanguri ma haysan.
Sax.
Ehee, oo biyo ma qabno.
Sax.
Saasa xaaladdaas.
Hadda biyaha intee ka heshay marka?
Biyaha xaafadaha leh.
Dusha kusoo qaadataan?
Dusha le saka qaado hayo.
Waa kasay jiifkaaga iyo noloshaada?
Jiifka dhulka le waaye joodara.
Salgana ku jiiftaa?
Salgana ku jiifna. Haa.
Insha Allahu tacaala walaasheediyey codkaaga walaalaha waa maqlayaan. Danahaaga waa maqli doonaan. Ilaahay ayagana wax kasoo fududeeyay dadkii soo wakiishay. Codkaaga iyo maqalkaaga waa ujeedaan. Wixii inoo soo dhiibaan waa idin keenaynaa sidaad idinku imaan doonaa insha Allahu tacaala. Weli buushashkii lagu soo qaxaan joogaa. Gabadhaas walaashaa joogaa walaalkeygiyow insha Allahu tacaala. Maama hay.
Haa, aniga barakacaa nahay Maringuwaay baa barakacaa nahay Maringuwaay ka ammaan masaakiinaa nahay, biyo ma haysano, baad ma haysano, jiif ma haysano, musqul ma haysano, kaalmo u baahannahay.
Ilmahaaga iyo adaad tahay?
Haa, ani ilmaheyga. Haa.
Insha Allahu tacaala walaalaha waa ku maqlayaan, ninkii isoo wakiishan waa maqlayaa. Haddii eeb idmo jawaab degdega insha Allah lagu sida haddii Ilahay halkan waataas maamada insha Allah way macne.